Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaaladeeda qaaliga, aad baan idin salaamaya. Thank you so much sidaad iila socotaan. Please guys, subscribe ka saara si aad iila socotiin, notification buttonkana taabo si oo maaragtay aad iila socotaan step step, insha Allah waxaan samayn doono. Maanta waxa weeyaan, saan idin sheegay, maalintii operationka. Waa bisha 22-kii bishii, maxaa la dhihi jiray, lixaad waaye, 2023-ka. Hadduu Ilaah awood leh ka dhigo, maanta ayaan operationka galayaa. Waxaan kasoo baxay saaka, waxaan kasoo baxay night shift. Saasa wejigayga u daalanayaan u daalanahay. Night shift baan shaqeynaya, haddaan soo galay guriga, waan isdiyaarinayaa, isbitaalkii baan aadaya. That's why baan diracaya rashiidka isaga xidhay, because it's good, waa relax. So marka halkaa tagto, already baaritaan iyo waxbaa lagu bilaabay, dharkooday kuu gelinayaan, so I don't need it. So basically maanta waa maalinta operationka. Basically, ma baqanaya? Yes. Nervous ma aha? Yes. Laakiin waa u bareera, insha Allah, because waa ogahay wax fiican baa ka dambeyn doona. Dadka qaarkood waxay u sameeyaan YouTubada siyaabo xunxun, sida dadka maaragta caruurtooda aan meelaha ka arkaya, waxyaabaha dee cajiibkaa sameynaya aan bini aadanka ku habboonayn, ama dadkooda ka hadlaya, familigooda, ama ma aragtay dee dadkooda ku koriya noqonaya. Aniga video, aniga waxaan u sameynaya YouTube-ka naftayda ayaan kusoo bandhigayaa. Waa naftayda, waa journeygayga, waa la socodkayga, waa naftayda, naf kale maaha. Ogaada dadka. Mida kale, waxaa ogaataan dadku waa kala nooc. Qofna qof lama jidh aha, qofna qof lama history aha, qof dadku aad bay kala duwan yihiin. So historygaygan waa kayga. Waxaa laga yaabaa gabadh Soomaaliyeed oo ama wiil Soomaaliyeed oo ma aragtay very overweight ah, xanuuno badan qaba, oo la yiri isqal, inuu diido, laakiin markuu aniga arko uu dhaho, "Oh, waan isqalaya." Laakiin waxaa laga yaabaa, don't think inaynu isku mid nahay. Sida haddaan anigu fiicnaado, ma laga yaaba adiga inay ku fiicnaato. Haddii qof kale fiicnaado, ma laga yaaba aniga fiicnaato. Laakiin anigu waxba idinkama qariyo. Waan jeclahay walaaladeeda qaaliga. Halkaa maanta Naciima Brinkii soo gaarsiiyey inaan idinkana xulba idinla socodsiiyo. So that's why baan insha Allah idinku soo bandhigaya. Guys, waqtigii baa iga dhacay. Waan diyaar garoobayaa, waan qubaysanayaa, waa isdiyaarinayaa, dabeedna hosbitaalkii baa fakatax ya, because hosbitaalka runtii waxba nooma jiro, 15 daqiiqo noo jira, alxamdulilah. So after operation sida aan ahay iyo sida aan noqdo iyo meesha xaaladdu marayso, insha Allah biidnillah waa idinla soo socodsiinaya hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Ya maxaa kale idihin dee, guys? So waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum, bye.